Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Januarina waa 10, sanada 2025-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo war ka soo saartay damceeda ku aadan inay bad ka hesho markaasi Geeska Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa mar kale afka furtay, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira markaasi dowladda Etoobiya iyo raadinteeda bad inay hesho. Mar kale ayay dowladda Etoobiya markaasi ay soo celisay guud ahaanba hadalhaynta ku aadan inay bad ka dooneyso markaasi Geeska Afrika. Meelo badan ayay soo hadal qaaday. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dowladda Etoobiya iyo arrinka ay markaas soo saartay saacadihii ugu dambeeyey, iyo Somaliland halka ay kaga jirto ayaan eegi doonaa, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan in Somaliland iyo Etoobiya ay u socdaan wadahadallo hoose oo ku aadan guud ahaanba in aanay dowladda Etoobiya diyaar u ahayn inay ka noqoto markaa heshiiskii isfahamka ay dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyo inay markaa heshiiskaas sidiisii lagu ansixiyo, iyo dowladda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhankeeda. Balse afhayeenku markaa arrimo badan ayuu ka hadlay. Iyo dhinaca kale, xalay waxyaabo la yaab leh oo lagu arkay meelo badan oo kamid ah wadankaasi Etoobiya, oo dowladdeegaanka Soomaaliduna uu kamid yahay. Walxo ololey ayaa dulmaray magaalooyin waaweyn oo markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ku yaala. Walxahan ayaa u muuqday markaasi kuwo guud ahaanba ololaya oo markaasi iftiin aada u badan bixinaya, sida gantaalka oo kale ayayna markaasi u dulmarayeen meelo kamid a markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Magaalooyinka inta badan laga arkay waxaa kamid a Mooyaale iyo magaalooyin badan oo dowladdeegaanka Soomaalida kamid. Waxaan eegi doonaa walxahaasi iyo waxay ahaayeen iyo dowladda Etoobiya waxay ka tiri arrinkaasi oo u muuqday markaa in ay ahaayeen gantaalo ama markaasi waxyaabo lasoo tuuray, balse dadku ay fahmi waayeen. Iyo dowladda Jabuuti oo sheegtay inay soo badbaadisay kalluumaysato reer Somaliland ah oo lala'aa muddo, islamarkaana badda ku lumay, kuwaasi oo ay ciidamada badda ee wadankaasi Jabuuti sheegeen in ay soo qabteen ama markaasi ay soo badbaadiyeen. Haddaba kalluumaysatadan iyo siday ku dhuntay iyo weli waxaan eegi doonaa iyo waxa ku dhacay, iyadoo mandaqada markaasi Badda Cas ay xaalad adag ka taagan tahay oo ciidamo badan ay isku hor fadhiyaan, ciidamadii Mareykanka iyo ciidamo badan oo kale oo reer galbeed markaasi halka ay ku sugan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Etoobiya ayaa mar kale soo celisay hadalhaynteeda ku aadan ama damaceeda ku aadan in ay Geeska Afrika ka dooneyso bad. Waxaa la ogyahay Etoobiya in ay guud ahaanba labadii bilood ee u dambeeyey ay hoos u dhigtay markaasi bad raadinta iyo sidoo kale guud ahaanba hadalhaynta ku aadan inay dooneyso marin badeed. Kadib markii ay kulmeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, xaaladdu waxay u muuqatayba inay dhammaatay oo Etoobiya ay halkaas iyo markaasi Soomaaliya ay markaasi iska dhiibayso oo dhinacaasi ay aadeyso. Dhinaca kale, waxaa Etoobiya loo arkayay inay ku guuleysatay damaceedii ahaa inay bad ka heshay, sidoo kale qorshihii ay bilowday ama mashruucii uu biloobay Abiy Axmed ee ku aadanaa inuu ka doonayay markaasi marinbadeed Geeska Afrika, kadib markii ay Etoobiya ka heshay dalabyo kala duwan wadamada Jabuuti iyo Soomaaliyaba oo dalabyo indhala-aana markaasi u dareeyey guud ahaanba dowladda Etoobiya, kadib heshiiskii Somaliland ay la gashay January 1-deedii 2024-kii wadankaasi Etoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Etoobiya waxaa loo arkayay markaa in ay dhabardhabar u seexatay oo ay dooneyso markaasi inay guud ahaanba ay dalabyada uga imanaya Jabuuti iyo Soomaaliya dhegeysato, balse haatan dib ayay mar kale usoo celisay Etoobiya damaceedii ku aadanaa arrinkaasi. Afhayeenka u hadlay marka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya waxa uu sheegay waxaa ka go-an Etoobiya sii wadida dadaalkeeda sharci iyo midka diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo helitaanka bad. Waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Nebiyu Tedla, sida uu markaas sida ay ku warantay wakaaladda wararka Etoobiya ee ENA. Nebiyu ayaa Turkiga uga mahad celiyey fududeynta heshiiskii Ankara ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku dhammaayeen markaasi khilaafka labadaasi wadan ka dhexeeyey. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in Etoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadanayso wadahadallada farsamo ee lagu qeexayo habka ay Soomaaliya ugu ogolaan doonto markaasi Etoobiya marin bad. Etoobiya halkaasi markaa shaki ayaa u muuqata markaasi inay guud ahaanba ka muujinayso. Wuxuu sheegay in labada dal ay ka sameeyeen horumar la taaban karo markaasi dadaalka lagu xalinayo khilaafka ka dhashay heshiiskii Etoobiya ay la gashay Somaliland. Sida uu dhigay markaasi guud ahaanba heshiiskaasi waxa uu dhigayay in ay dowladda Etoobiya heli doonto marin badeed iyadoo boqolkiiba markaasi 100 maamulanayso. Waana arrinka markaasi Etoobiya ay guud ahaanba.
U fududeeyey, ayuu yidhi, inuu heshiiskaasi ay kusii dhegnaato muddo dheer. Welina waxa uu sheegay in Etoobiya ayna ka tanaasulin damaceeda ku aadan inay markaasi bad ay 100% iyadu maamulanayso ay hesho. Waxaana guud ahaanba ay dowladda Etoobiya raadinaysaa saldhig ciidan oo ay dejisato ciidamada badda ee wadankaasi Etoobiya. Damacaas oo la tilmaamay inuu yahay midka ugu weyn ee dowladda Etoobiya ay leedahay. Etoobiya ma raadinayso dekad ay wax kala soo degto waxna ka dhoofiso. Sidoo kale ma raadinayso markaasi in ay Etoobiya hesho ama ay gaadho markaasi ama ay access ku yeelato badda oo ay la macaamisho markaasi wadamada caalamka. Taasna waxaa la tilmaamay markaasi in ay qayb ka tahay mashruuca weyn ay dowladda Etoobiya raadinaysa ee ah in ciidamadeeda badda ay dejiso markaasi meel ka mid ah xeebaha Badda Cas ama Badweynta Hindiya. Weliba Badda Cas ayay aada u dooneysaa, iyo sidoo kale inay markaasi halkaa ay iyadu wax ay doonto markaasi ay ka samaysato oo meel u go-an markaasi ay hesho. Etoobiya waxay isku raadinaysaa markaasi dhaba ay marto oo ay u marto markaasi badda oo ay ka gaadho, iyo sidoo kale meel markaasi ay degto oo guud ahaanba ay wadamada markaasi caalamka kala macaamisho, ciidamadeeda baddana ay dejisato. Arrinkaas waxaa la tilmaamay inuu yahay arrin halistiisa wata oo khatar weyn ah marka la eego sida ay markaa Etoobiya wax u raadinayso iyo marka la eego guud ahaanba damaca ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed oo ah mid aada u ballaaran, aadna isku bedbedela, aadna markaasi ay qotadiisu u dheer tahay, oo waxyaaba badan markaas ayaa lagu hoos qaranaya laleeyahay markaasi guud ahaanba damaca ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Arrinkaas oo markaa shaki weyn geliyey markaasi Soomaaliya iyo Jabuutiba, walow ay markaasi bilaabeen inay guud ahaanba ay si waali ah markaasi ay ula macaamilaan wadankaasi Etoobiya. Wixii ka dambeeyey heshiiskii ay Somaliland la gashay wadankaasi Etoobiya, waxa uu albaabada u ballaqay markaasi Etoobiya inay sida ay doonto ka yeesho Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba. Si kastoo xaalku hadaba, waxa uu tilmaamay Nebiyu Tedla in guud ahaanba ay xilligan iyagu diyaarinayaan in ay heshiisyo kala duwan la galaan ciddii iyadu u diyaar ah in arrinkaasi ay sameyso. Etoobiya waxay leedahay, anigu sidaas ayaan waxu doonayaa, ciddii markaas sidaasi markaa iyadu ku qanacsan waxaan diyaar u ahay markaasi inaan heshiis aan la galo, ciddii aan hore ula galayna waan la sii wadayaa, cid aan markaasi u joojinaya ma jirto. Warar hoose ayaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey oo sheegaya in ay dowladda Etoobiya wadaxaajood aanan la shaacinin ay kula jirtay xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay kala hadlaysay arrinkii markaasi ay wada gaadheen madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Etoobiya iyo xukuumaddii horeba, oo markaasi ay heshiiskaas sidiisa lagu fuliyo. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay inay u sheegtay dowladda Etoobiya in heshiiskaasi qodobo laga saarayo, qodobada laga saarayana ay ka mid yihiin in ay Etoobiya ciidamadeeda badda ay soo dejisato Somaliland. Qodobkaasi oo ah qodobka Etoobiya aadka ugu foolinaysay ay raadinaysay ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ganafka ku dhufatay, taasi oo keentay markaa in Etoobiya ay meelo kale durbaankeeda u garaacato. Waxaana weli markaa Etoobiya ay raadinaysaa ama ay u muuqataa markaasi inay raadinayso waxyaabaha iyadu ay u qoran ee ay rabto iyo ciddii u ogolaata markaasi in dhinaceeda ay aadi doonto. Waxuu sheegay Nebiyu Tedla, waxa ay tilmaameen in weli wadaxaajoodyadu ay soconayaan, arrimaha farsamadana ay halkoodii markaasi kasii socon doonaan, iyadoo uu fududeynayo Turkigu lana dhamaystirayo heshiiska muddo 4 bilood gudahooda ayaa lagu dhamaystiri doonaa, ayaa markaasi laleeyahay heshiiska ay labada dhinac wada gaadheen ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana kusoo wajahan Geeska Afrika madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isku mari doona sidii la qorsheeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhinaca kale, waxaa dowladda Etoobiya xalay markaasi arrimo la yaab leh ayaa ka dhacay meelo badan oo kamid a markaasi deegaanada wadankaasi Etoobiya. Walxo aan la aqoonsan oo ololaya ayaa xalay markaasi fiidkii lagu arkay hawada deegaano kala duwan oo wadankaasi Etoobiya ah. Dowladdeegaanka Soomaalida meelaha laga arkay waxaa ka mid ahayd magaalada Mooyaale ee ku taalla xadka Etoobiya iyo Kenya. Dadka deegaanka ayaa oo aan aqoonsan karin waxa ay yihiin walxahani ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo ay ka duubeen, kuwaasi oo muujinaya iyaga oo aada markaasi u holcaya arrinkaasi, oo ay ku tilmaamay markaasi inaanay garanaynin meesha uu ka yimid iyo waxa uu yahay. Mid ka mid a dadka deegaankaasi ayaa sheegay in ay walxahan yihiin walxo dhowr iyo toban ah oo hawada maraya, islamarkaana aan lahayn wax guux ah. Wax fara badan oo aada moodo markaasi gantaalo ayaa dhanka qorax dhaca kasoo baxay, kadibna magaalada ayuu markaasi dhaafay oo uu dul maray, ayuu yidhi markaasi qofkaasi goobjoogaha ah.
Waxuu intaasi kusii daray, waxay ahaayeen walxahani ilaa iyo dhowr iyo toban oo ay guud ahaanba aada u waaweyn, ayuu yidhi, oo holcaya. Waxay yihiin nama sheegi karno oo guud ahaanba waan arkayna un. Caalami Jaamac oo ka mid ah dadka arkay markaasi walxahan ayaa isna sheegay in laga yaabo markaasi inay yihiin satellite burburay, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn waxa uu yahay markaa arrinkaasi. Waxaa loo maleynayaa inuu yahay markaasi burburka satellite baa caawa markaasi lagu arkay hawada magaalada Mooyaale iyo qeybo ka mid ah gobolka Oromiya, ayuu yidhi Jaamac. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.